Jaamacadda caafimaadka ee Adal, gaar ahaan kuliyadda culuumta barashada indhaha, ayaa maanta ka bilaabay dugsiga sare ee Ayatiin ee magaalada Boorama wacyigelinta toddobaadka oo ku saabsanayd sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha sababa indhala'aanta, loogana wacyigelin lahaa ardayda si ay u gaarsiiyaan waalidiintooda. Wacyigelintani oo muddo toddobaada socon doonta ayaa waxaa lagu mari doonaa dugsiyada sare ee degmadani Boorama. Dugsiga sare ee Ayatiin oo fursad u helay bilowga wacyigelinta barnaamijkani la xidhiidha dhinaca aragga ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey barnaamijkani oo uu sheegay inuu ahmiyad ballaadhan u leeyahay ardayda iyo waalidiintooda maamulaha dugsiga sare ee Ayatiin, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa walaalahan maantayna soo booqday ee kuliyadda caafimaadka jaamacadda Adal. Maanta waa maalin dabcan ka duwan maalmihii aan isugu midna barnaamijyada kale, una baahan inaan aad u dhegaysanno guud ahaanteen. Waxay nala joogaa dhakhaatiirtii jaamacadda Adal. Waa maalinta toddobaadka aragga ayaa la idhaa ama aragtida indhaha. Marka barnaamijkan caafimaadka ee maanta laynaga wacyigelin doonaa wuxuu ku saabsan yahay aragga. Aragguna wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan xubnaha qofka bini'aadmiga. Marka maanta waxa aynu nasiib u hellay in iskoolkeenna ay nagu soo buuqdaan dhakhaatiirtii jaamacadda Adal, khaasatan kuliyadda waxa weeyaan indhaha.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda culuumta caafimaadka ee Adal iyo sidoo kale qaar ka mida kuliyadda culuumta barashada indhaha, waxayna sheegeen ahmiyadda ay leedahay wacyigelintani.
Ka hortagga ayaa ka fiican baa la yidhi, moogtahay, intuu xanuun kugu dhicin. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan sidaad u ilaalin lahaydeen aragtidiinna, xanuunkanna moogtahay aad uga wacyigelin lahaydeen waalidkiinna, aad uga wacyigelin lahaydeen. Inta badan xanuunkan wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn buu ku dhacaa, dhalinyartana wuu ku dhici karaa oo qaar baa ku dhasha, sidoo ardaygii noogu sheegaaye. Marka waxa weeyaan waalidiinta saaad ula socodsiiyo ula wadaagtaan sida xanuunkan iskaga ilaalin lahaayeen. Waa si ismogaana buu waalidku u indhabeelayaa iyo dadkii waaweynaa iyo ardaydaba u indhabeelayaan. Qaar dhaawac buu dhaawac awgeedna wuu ku keeni karaa. Marka waxyaabaa dhaawaca moogta ciyaalka meelaha gidaarka tuuraya, kuwan maxaa shimbirlaaya ku ciyaaraya, waxyaabahaasoo dhan inaad ka wacyigelisaan baa la doonayaa, aad wax u sheegtaan.
Barnaamijkan oo ka mid ah hadafyada ay jaamacaddu leedahay, barnaamijkan oo la yidhaahdo health education, oo ah community service, oo in bulshada loo adeego, wax la baro. Maantana aan uga faa'iidaysanayno inaan wacyigelin igu samayno barnaamijka maanta ay nii wadeen Dr. Obsiye oo horjooga ka ahaa oo maraya. Waxay mari doonaan dhammaan toddoba secondary bay mari doonaan. Waxaad inigu nasiib u yeelateen inaad noqotaan iskuulkii koowaad ee barnaamijkan uu ka fulo, waana ku faraxsannahay runtii. Insha Allah wuxuuna socon doonaa barnaamijkan 7 cisho wacyigelintu. Waxayna tegi doonaan ardayda oo groups ah, toddoba iskuul bay tegi doonaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen.
80% inaanan indhala-aan waxba noo shaqayn karin. Way dhici kartaa haddaad lugo leedahay inaad socon karto, waxaana arki karto. Way dhici kartaa inaad dad lug leedahay ama lug kale handicap ka tahay inaad macnaha macna arki karto. Macnaha muhiimaddu waxay tahay 80% haddaad wax arkayso, you are enough. Laakiin haddaad 80% aad handicap tahay, macnaha you are not full. Runaantii ninka waxaan ugu boorin lahaa 80% hadday nolosha aan ku jirno ay ku jirto maxaa yahay indhaha, waa inaan maxaa yahay indhaha aynu ogaano.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxa ku nool, waxaa la nool indhala'aanta 150,000 oo qof. Sanad kasta waxaa ku soo biira 15,000, 15,000. Waad dareemaysaan micnaha marka idhaha 15,000 oo qof ayaa ku soo biira sanadkii, dhibaatada ay leedahay indhala'aanta Soomaalida. Waxa la yidhahdaa saddex qodob baa ugu wacan. Kow, waxa ka mid waa midkaan halkan u taaganay maanta, kow oo ah wacyigelin. Waxaa ugu wacan wacyigelin la'aan, dhaqaale xumo iyo adeeg xumo.
One of them was Dr. Abdul Rahman Jami. He is a good man. He believed in his country. He do a good university and a good international hospital, Adal International Hospital and Adal University. It's a good يعني, project for the future to raise the health care or medication to this city, to provide a good health service or to help his people.
Wacyigelintani la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha sababa indhala-aanta loogana wacyigelin lahaa ardayda si ay u gaarsiiyaan waalidiintooda ayaa waxay ka socon doontaa muddo toddobaada dugsiyada sare ee degmadani Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.